Ficlan mawduucan waxaan isleeyahay walaalaha ama markaska waa muwaafaqiin inay laxdada maanta la joogo mawduucan inay doortaan, aad bay muwaafaqiin u yihiin. Waa baahi taagan hadda. Tacriifka iyo waxaas ilaa shalay baa lanagu akhriyayaa, laakiin waxay tahay un federaaliyadda Soomaali loo rabaayey ama laga rabaayey ama la isku haystaay, mushkiladeedu waa maxay? Inagu adduunku sidaa loo macneeyey buu yahay, laakiin Soomaaliya waxa dhex yaalla waa federaaliya qabiiliya, waa federaaliyad ku salaysan hab qabiil. Maxaa ku sameeyey? Ummadaha kale diin bay isku naceen, afaf bay isku naceen, dhibaatooyin kale isku naceen, laakiin Soomaalidu qabiil bay isku dishay. Qabiilkaas oo ka imanaya dowladdii ka burburtay, mafhuumka insaanka Soomaaliga ah oo dowladda u haysta, oo hadda magacan u bixina uu yahay Maandeeq, hashii Maandeeq, ninkii maali ogaa, ninkii maxay samaynayay, maadaama aan dowladdiiba hal lagu tilmaamay caano badan oo la maalayo, kolba kii joogaa dee maalayo, marka waa inuu reer hebel maalo, reer hebel keligii buu maalaya, waa in ka kale si marka Maandeeq aan u maalaa dee loo qaybsheeyey muxuu ahaa federaalka oo ay ugu dhisan tahay qaabka mandiqadeed oo sida reeruhu yaalliin ah. Falsafadda hadda insaanka Soomaaliga hortaala maaha kolkaasi mushkiladdu halkay tahay, ma federaalnimada oo wax kala. Anu waxaan isleeyahay waa mafhuumka. Shalayna waa la sheegay mafhuumka, maadaama au federaalismu au sheegayo uu nidaam xukum au yahay. Hadda mawduuc ciwaanka qorno siyaada laga sheekeynayo, siyaadadii dowladda. Siyaadada marka falsafatu siyaada la macnaynayana ama la tacriifinaya maxaa la sulta culya laa tuxiduhu qaanuunun ilaa maa tufriduhu hiya calaa nafsiha. Siyaadadii marka saa lagu macneeyey, hadda siyaadadii Soomaalida oo in la wada ilaaliya ay ahayd oo karaamadii insaanka Soomaaligaa siday, ay aqaaliibtuna aan lahaayeen in siyaadadaas oo tafwiid loo sameynayo maamulkii ama taqaasum la yidhaahdo, awooddii la qaybsanayo ama awooddii ummadda loo dhaweynayo, ma manaafic baa la qaybtami, ma awood baa la qaybtami, kulli waa ishkaaliyaad wada taagan. Marka waxaa quman aan isleeyahay anigu waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed maanta in mafhuumka la saxo, wacyiga la abuuro, wacyiga xukunka, wacyiga maamulka, ay mustalixii doona hala qaato ama systemkii nidaam ee laysku maamulay doona hala qaatee, ummaddu tajdiid ulwacyi ama rafcu wacyi bay u baahan tahay. Saqaafada in la xoojiyo, nidaamka laysku maamulo, ka adduunka ha noqdo, ku kale ha noqdo, maadaama system la rabo, systemka ninka federaalka saa lasoo sheegay waxaa lagu soo ikhtiraay, inkastoo taariikhiyaba hore u jirtay, bulshooyinka qaarkood ay dalbi jireen, laakiin Kenya lagu soo sheegaa 2004-tii. Garowna waxaan u jeeday Garowe 1 iyo Garowe 2 oo meeshii federaal lagu ansixinayay. Dastuurka la isku haysto qaybo mutaxidaa soo ikhtiraaxaysa, iyagaa watay ujeedaha jida, iyagaa dhigtay. Aqoonyahanka Soomaaliyeedna waa loo yeedhay, waxaa la lahaa fadhiista oo dastuurka oo lasoo diyaariyey saa u sameeya. Maadaama aan waxyaalaha laynoo soo diyaariyey, wixii laynoo soo diyaariyay ilaa haddana la isku haysto, waxaa loo baahan yahay anu isleeyahay ummadda Soomaaliyeed canaanta hadda waxaa dhici karta in la yidhahdo hoggaan baa lalayahay oo shalay lagu gohayo, hoggaan kelidii baa ummadda ka maqan. Anu waxaan leeyahay dhibta Soomaalidu waa la wada qabaa, aqoonyahankaa kow ka ah, culimadaa kow ka ah, siyaasigaa kow ka ah, kullu waa loo sameeyaa mushkiladda ummadda Soomaaliya haysata. Aqoonyahanka Soomaaliyeed maanta adduunka waxaa dhib dhacayo, taxadiyaad ka dhacaya, waxaad moodaa inuu duursooneeyey ama inuu istiqaalooday oo howlahan oo mubaadaradeedii ma hormoodkeedii kama aha. Culimaduna laftooda waa sidaas. Hadda qadiyadda imkaa dhacday, mustawaha culimada iyo fikirka aan haysano ayay iyaga kala saartay. Nin kastiba mandiqada uu joogo ra'yiguu ka qaba qadiyaddaas buu kaga fatwoonaya, calaa dawha buu kaga fatwoonaya. Kii kale labada midna cajiga inuu iska aamusan yahay. Kuwa meesha kani meesha waa laga diidan yahay, waxa le wixii nusuusa diidanayd buu markaas sii daynaya. Ka kalena wuxuu daliishanayaa nusuustii Israa'iil baa lala tacaamulay, Yahuud baa lala tacaamulay, Qur-aanka kusoo aroortay buu soo dareerinaya.
Doctor Xamid.
Waa mustawaha wacyiga ee aan isleenahay nukhbada Soomaaliga ama culimada la joogo. Marka hadda ummaddu waxay u baahan tahay tajdiidul wacyi, in xiwaar maftuuxa oo laa xuduuda la furo oo wacyigii iyo saqaafadii wala noolaanshaha Maamulka la rabo lagu caddaynayay taxadiyaadka ummaddan kusoo wajahan laga hortagayo.